Waxaa faahfaahino dheeraada uu kasoo baxaya qarax ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa inoo sii ambaqaadaya.
Mid ka mid ah darawalada ka shaqaysata mootobajaaj ayaa dhintay, halka askari ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya uu dhaawacmay kadib markii mootobajaaj ay saarnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya lagu tuuray bam gacmeed iyagoo marayay halka loo yaqaano Shaneemo Cabdiwaayeel oo ka tirsan degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Qaraxa markuu dhacay kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ka qaaday halkaasi mid ka mid ah mootobajaajta halkaasi ku geeriyooday, sidoo kale askarigii halkaasi ku dhaawacmay oo mootada saarnaa. Bilowgii bishan ayaa waxay ahayd markii laba qarax oo isxiga lagula eegtay ciidamo ka tirsan AMISOM oo marayay Shaneema Cabdiwaayeel oo ka tirsan degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mana jiran wax wara oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada AMISOM oo ku aadan labadaasi qarax ee lagula eegtay Shaneema Cabdi Waayeel. Muddooyinkii ugu dambeeyey qeybo ka mid ah degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay qaraxyo, kuwaasoo intooda badan mas-uuliyadooda dusha ay u ridanayeen ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.